Waxaan ku bilaabeynaa dagaalada Suudaan, halkaasi oo ciidamo gaar ah oo ka kooban ciidamada militariga, cutubyo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo xoogaga la baxay Gaashaanka Suudaan oo taageeraya kuwa dowladda ay ku biirayaan ciidamada ku sugan xerada Qatab oo ku taala waqooyi bari ee magaalada Khartuum, xilli ay ciidamada militarigu ay sii wadaan hore u socodkooda dhanka caasimadda, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo dhanka goobta dagaalka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ujeedada isbahaysigani ay tahay in la isku xiro ciidamo ka kala yimid meelo ka baxsan Khartuum iyo kuwo horey uga howlgalayay gudaha gobolka. Wakaalada wararka ee Suudaan ee lagu magacaabo Tribune ayaa waxa ay warisay in Khartuum weli ay dagaalo culusi ka socdaan, xilli ciidamada militariguna ay toddobaadyadii lasoo dhaafay isku dayayeen in ay dib ula wareegaan caasimadda. Dagaal xoogan ayaa laga soo sheegayaa bariga caasimadda, gaar ahaana bariga Niil iyo xaafadda Kovori oo ah saldhiggii ugu horeeyay ee RSF ay kaga sugnaayeen waqooyiga Khartuum. Militarigu waxa uu adeegsaday diyaarado dagaal iyo madaafiic culus. Dagaalka xoogiisa ayaa waxa uu ka socdaa buundada Soba oo ay ku fara adeegayaan ciidamada RSF, halkaasi oo haddii laga qabsado ay uga dhammaanayso qeybaha ay kaga hareen magaalada caasimadda ah, maadaama dhul badani hore looga soo qabsaday. Waxaynu eegeynaa maxay tahay sababta ciidamada RSF ay ugu mintidayaan gacan ku haynta buuntadan iyo waxa ay muhiim ugu tahay natiijada dagaalka xoogan ee ka socda caasimadda. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iska horimaadyada ayaa sii kordhaya ku dhowaad 22 bilood kadib markii dagaal uu ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF ee ku sugan magaalada Khartuum, koonfurta, bariga iyo bartamaha caasimadda, iyada oo ciidamadu ay xoogooda ay iskugu geeyeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen buundada Soba ee isku xirta Khartuum iyo bariga webiga Niilka, si gacan ku haynta halkaasi aan loogu go'doomin ciidamada iyo guud ahaan maamulka magaaladaasi. Ciidamada Suudaan iyo xooga RSF ee gurmadka degdega ah ayaa muddo 3 maalmood ah waxa ay si ba'an ugu dagaalamayaan gacan ku haynta buundada istiraatiijiga ee Soba, taasi oo isku xirta galbeedka iyo bariga magaalada Khartuum. Taladadii, madaxa golaha madax banaanida ahna taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaani ayaa sheegay mar uu booqasho ku tegay deegaanka Wad Abu Saalix ee bariga Niil in ciidamadu ay u dhow yihiin in ay la wareegaan gacan ku haynta buundada Sobe. Haddaba, xagee ku taallaa buundada Sobe? Goormeese la dhisay? Buundada Sobe waxa ay ku taallaa webiga Niil buluuga ah ee koonfurta caasimada Khartuum, waxaana ay isku xirtaa ee deegaanada Soba bariga iyo galbeedka iyo inta u dhexaysa Khartuum iyo Niilka bari. Dherarkeedu buundadaasi waxa uu gaaraya oo shubka ah 571 mitir, halka ballaceeduna uu dhan yahay 27 mitir, lehna saddex wado oo istiraatiiji ah oo dhinac kasta ah. Dhismaha buundadan ayaa waxaa la bilaabay bishii Disembar sanadkii 2012-kii, waxaana buundadan isticmaalkeeda la bilaabay bishii Julaay sanadkii 2017-kii. Lacagta ku baxday qiimaheeda waxaa lagu sheegay inay gaarayso 40 milyan oo dollar. Albaabada laga soo galo buundadan dhanka galbeedka waxa ay ku dherarsan tahay masaafo dhan 3450 mitir oo ay ku kulmayaan wadada Wad Madani ee xarunta gobolka Jaziira. Albaabka laga soo galo dhanka barigana waxa ay gaaraysaa ilaa 2300 oo militari oo ay kaga darsanto wadada Alyafon oo ka baxda buundada Hantuub ee dhanka bariga ee gobolka Jaziira. Buundadan ayaa qayb ahaan waxa ay tahay mid garaangara ah oo Khartuum ku garaangarsan, iyada oo qorshahan uu qayb ka yahay isku xirka wadooyinka gobolka. Basaska rakaabka ah iyo kuwa ee guud ahaan kasoo baxa gobolada kala duwan ayaana mara, gaar ahaan kuwa kasoo gudba dekada Boorta Suudaan una sii gudbaya caasimada dalka. Qabiirka dhanka arrimaha ciidamada iyo amniga Saalix Cabdulaahi ayaa aaminsan in buundooyinkan ay yihiin kuwa go'aamin kara dagaalka oo muhiim u ah marka la fiiriyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin. Qabiirka oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku micneeyey in buundadan ay tahay mid istaraatiiji u ah ciidamada gurmadka degdega ah, maadaama ay isku xirayso bariga iyo webiga Niil ilaa iyo Khartuum, islamarkaasina u sahlaysa inay dhaqdhaqaaq iyo sahayba ay ku sameeyaan goobtan, taasi oo ay kaga dhigan tahay in ay si weyn loo adkeeyo. Maxay kaga dhigan tahay haddaba RSF inay buundadan ay lumiso? Ilaa waraadyo military ayaa rumaysan in mustaqbalka dagaalka caasimadda uu ku xiran yahay inta badan dagaalka socda iyo haddii ciidamadu ay dib u hantaan gacan ku haynta buundada Soba iyo in meesha laga saaro ee marinka muhiimka ah ciidamada RSF, kaasi oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka Niilka Buluuga ah, arrintaasi oo bedeli doonta habka dagaalka oo u socdo.
Sida laga soo xigtay ilo militari ah oo codsaday in aan la aqoonsan, xakamaynta buundada ayaa go'aamin karta ama go'aamin doonta ciidamada taageerada degdega ee RSF. Ilahan xogogaalka ah ayaa daha ka qaaday in ciidamada gurmadka degdega ah ee ku sugan deegaanka Soba ay go'doomiyeen aaggaasi, waxaana ay kasoo jeesteen ee dhinaca koonfureed. Masiirka RSF ee guud ahaan gobolka Niilka bariga ah oo ay howlgallo firfircoon ay ka socdaan, ciidamaduna ay gudaha u galeen, ayaa hadda waxa ay ku xiran tahay buundada Soba. Buundada Manhiya oo isku xirta Khartuum iyo bariga Niilka ayaa sidoo kale iyaduna ah mid ee ilaa wareedyadu ay sheegayaan in lala wareegi karo waqtiyada soo socda, kadib markii ciidamadu ay kusii dhowaadeen albaabka bari. Sida uu sheegay afhayeenku, guuldarrada RSF tu ee kasoo bixista waxa ay la micno tahay in ay isdhiibaan amaba ay isdilaan, sababtuna waxa ay tahay ma haystaan marin amaba meel ay kaga gudbistaan saadka iyo dhaqdhaqaaqa sahaydooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidee RSF u aragtaa horumarka ciidamada ee ku wajahan buundada Soba iyo sidoo kale Niilka bari? Isaga oo hadalkiisa sii wata, madaxa waaxda horumarinta iyo adeega ee ciidamada gurmadka degdega ah, Xasan Alatrabi, waxa uu beeniyey xogta ku saabsan in dib u gurashada ciidamadeeda ee ku sugan gobolka Khartuum ay tahay mid been abuura, isaga oo warkaasi ku sheegay mid waxba kama jiraan ah oo ay faafiyeen warbaahinta cadowga iyo haraadiga ah oo ujeedadoodu tahay in la maran habaabiyo ra'yiga shacabka, sida uu warka u dhigay. Shir jaraa'id oo uu qabtay Xasan Altrabi ayaa uu ku nuxnuuxsaday Khamiistii, isaga oo yidhi: "Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in ciidamadeennu ay awoodaan inay si buuxda ay uga hortagaan weerarada cadowga dhan ee ciidamadeenuna ay yihiin kuwa isku xiran oo xoogan, ayna sii wadayaan in ay horumar ay gaaraan goob walba," ayaa uu yidhi. Sargal ka tirsan xafiiska warbaahinta ah ee ciidamada taageerada degdega ah ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weli ay ku sugan yihiin dhammaan xarumaha maamulka iyo kuwa muhiimka ah ee Khartuum, iska hormaadyada socdana ay yihiin kuwa ee dhabarjab ku ah ee dagaalada socda. Sida oo kalena waxa uu sheegay in ay tahay mid muhiim u ah buundada Soba in lagu kala adkaado, oo ula jeedo ciidamada Suudaan iyo kooxda RSF. Haddii dhinacyadu ku kala adkaadaan halkaasi, waxaa suurtagal ah in midkood laga takhaluso.
Mahadsanid, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Haatan aynu qoraansanno xagga Maraykanka. Waxaa soo baxaysa warbixin ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu meesha ka saaray ogolaanshaha amni ee u fasaxayey macluumaadka dhanka sirdoonka ee maalinlaha in lala wadaago madaxweynihii hore ee Joe Biden, maadaama aysan jirin baahi madaxweynihii hore uu qabo helitaanka macluumaadkaasi dhanka sirdoonka ah. Qoraal Trump uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku xusay warbixin uu diyaariyey xeer ilaaliyaha gaarka ah Robert Hur, kaasi oo sanadkii hore Biden ku tilmaamay nin da'ah oo niyad wanaagsan, balse xusuustiisa ay liidato. Sida caadiga, madaxweynayaasha hore ee Maraykanka waxay helaan warbixinada dhanka sirdoonka xitaa kadib marka ay xafiiska ka tagaan. Qoraalkiisa ayaa Trump waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey Biden in xilligii xafiiska uu joogay uu amar ku siiyey hay'adaha dhanka sirdoonka inay ka joojiyaan Trump helitaanka macluumaadka amniga qaranka. Sanadkii 2021-kii, waxa yar kadib markii xafiiska uu la wareegay Joe Biden, waxa uu telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka uu u sheegay inuusan aaminsanayn in Trump uu helo warbixinada dhanka sirdoonka sababa la xiriira dhaqankiisa aan la saadaalin karin iyo walaaca laga qabo in xogta sirta uu la wadaago cid kale. Maxay faa'iido leedahay in la siiyo warbixin sirdoon? Waa maxay saamaynta uu leeyahay marka laga reebo in laga yaabo inuu si kam ah uu u sheego wax sir ah, ayuu yidhi Biden xilligaasi oo waraysiga uu siinayey telefishinka CBS. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka, waxaana loo qaatay tillaabada haatan uu ku kacay Trump inay tahay mid uu kaga aargudanayo Joe Biden tillaabooyinka isagoona sidaan oo kale u sameeyey markii xukunka uu la wareegay.
Waa tahay, markana Iiraan. Hogaamiyaha golaha sare ee Iiraan, Cali Khomeyni, ayaa saaka ku qaabilay magaalada Tehraan wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wafdiga Khomeyni la kulmay ee Xamaas waxaa hogaaminayay gudoomiyaha golaha shuurada ee Xamaas, Maxamed Darwiish, waxaana ka mid ahaa Khaliil Al Haya iyo Nizaar Awadallah. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay sawiro laga qaaday kulanka, hase yeeshee warbaahinta Iiraan kama aysan hadlin wax faahfaahin ah oo la xiriira kulankaasi. Iiraan ayaa horey u caddaysay in heshiiska isweydaarsiga maxaabiista iyo xabajoojinta ee ka dhacay marinka Gaza ay yihiin guul weyn oo usoo hooyatay kana soo hooyatay dagaalka ay ku jiraan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in shacabka Falastiin ay si geesinimo leh oo sharaf leh ay uga hortageen maamulka Sahnuuniyadda, islamarkaana ay ka gaareen guul aada u weyn.